Oo Nebi Maxamed ama lama ammaani kara aad tidhaahid ama ammaantiisa aad diiddo, waa dhibaato intii leeg. Ilan kursiga masjidka Nabiga sala Allahu alayh wasalam yuu kursi u dhigay Nebigu. Saxaabigii asaga baad marka difaacaya ammaanahay oo gaaladu markay caayaan ka difaacay badla, asagaa Nabigu amray, fiiri, sala Allahu alay wasalam. Malakul Jibriil Ilahay uu kugu xoojin baa. Bal arrintan u fiiriya, Nebi Maxamed oo le masjidkiisii leh waayo markaas haye idifaac oo gaaladii naga difaac oo isaga lagu ammaanay, haddana kolkuu beed sheegaba ihi kordhi leh. Oo xadiidka saxiixa oo marka uu leeyahay kan intuu yani saxaabiga intuu fadhiistay isagoo gaaladii u jawaabi: "Hajawta Muxammadan faajabtu canhu, hajawta Muxammadan faajabtu canhu, wa cinda Allahi fi daka aljazaau." Adigu waad cayday, anna waan ka jawaabahayaa. Muxamed, adu waad cayday, anna waan ka jawaabahayaa. Adiga jazahaaga iyo aniga jazahaygu Ilahay agtiisa ku sugan yahay. Hajawta Muxammadan faajabtu canhu, hajawta Muxammadan faajabtu canhu, wa cinda Allahi fi daka aljazaau. Ammaantu daba dhiga, fiiri: hajawta Muxammadan baran taqiyan, hajawta Muxammadan baran taqiyan, rasuulu llahi shiimatuhu lwafaau. Wuxuu yidhi: hajawta Muxammadan, Muxamed baad cayday. Muxamed waa kii sida ahaa, baran, baari Ilaahay ah, addoonkii baariga ah, Alla baariga uu ka dhigay, taqiyan, addoonkii taqwada badnaa. War hay ammaani Nabigu muu lehay alayhi salaatu wasalaam, wuu la fadhiyaay, kordhi buu leeyahay Nabigu sala Allahu alayhi wasalam, isagaa amre, fiiri: hajawta Muxammadan baran taqiyan, rasuulullahi shiimatuhu lwafaau. Rasuulkii Ilaahay wey, dhaqankii shiimatu dhaqankiisu alwafaau ballan oofin wey. Marka inuu yidhahda rasuulullahi shiimatuhu lwafaa, muxuu uga jeedaa saxaabiga oo Nabiga horta ugu leeyahay? Soo ammaanun ma ah? Wax kale miyaa meesha ku jira? Markaasaa wuxuu yidhi: fa ina abii wa waalidatii wa cirdii, fa ina abii wa waalidatii wa cirdii licirdi Muxammadin minkum wiqaa'u. Markaasaa haddana wuxuu yidhi: aniga aabbahay iyo hooyaday, waalidiintay iyo nasabkaygoo dhan baa Nebi Moxamed nasabkiisa meeshaad ka caayi lahaydeen baan sardhig uga dhigahayaa. Caydu adhi iyo aabbahay iyo hooyadii nasabkayga ha haleesho aad Nabi Maxamed caayi lahaydeen. Waa saxaabigii kale ee xisi ahaan isu dhigay Nabiga sala Allahu alayh wasalam, oo meeshii dagaalka kolkii la yidhaahda leeb ama lagu qabto ama waxay, yaa Rasuulallahi maya, eesuu gacantiisa saa u lahaa, gacan saa u lahaa ugu dhacaysa Nabiga ugu difaacay, gacanta ingegtay. Ay Dalxa gacantu ay ingegtay Nabiga ku difaacay sala Allahu alay wasalam, oo dhuuntiisa baad markaa u dhigahayay, dhuunta Nabiga iska difaacay. Fiiri saxaabadu kanna fiiri baad markaa nasabkayga waali intii i dhashay iyo nasabkaygoo dhan baa Nabiga nasabkiisa ku ilaalinhayaabu. Caydii ku dhacay Nebi Moxamed ani ha igu dhacdo. Caydii aabihiiyo baad nasabkiisa haleeli lahayd, nasabkayga ha haleesho. Kiina muxuu sameeyey? Leebka kugu dhici lahaa ani ha igu dhaca buy. Saxaabadu markaa kalgacaylka iyo wax ka dhabtu afka sheeg sheeg mehe, sheeg wuu iska caddaanayaa sheekh. Saasay marka Nabiga u ammaanayeen sala Allahu alayh wasalam, oo Nabiguna raalli isagaaba amray, isagaaba wad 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 leh. Masjidka Nabiga dhexdiisana arrintaa ay ka dhacaysaa lagu samaynhaya, oo arrin badan muran leh ma ah. Marka siirada Nabiga, salliga Nabiga, madxiga Nabiga, intaba Nabigaagaadna ugu dhowaan, maxabadiisayna kuu ziyaadin hayaan. Almar'u maca man axabba inaad noqotaanna Ilaahay ka rajaynhaynaa. Nin waliba ninkuu jecel yahan buu maciisa ahaan. Nabigu jawaabta waa xadiidku yidhi Anas ibnu Maalik ugu jeclay intaan xadiid maqal, xadiidkaan ugu jeclayn kaasoo ahaa buu Anas ibnu Maalik. Kolkuu saxaabi intuu la hadlay, yaa Rasuulallahi, yo qiyaamada qoormay dhacaysaa? Oo yidhi, war hooga, maxaad u diyaarsatay? Wuxuu yidhi, anuu salaad badan iyo soom badan iyo wax badan uma diyaarsanine, walaakinii uxibu Allaha wa rasuulah, Ilaah iyo rasuulkiisa aan jeclahay bu. Wax badan anuu shaqoonka qabtay oon u diyaarsaday ma jire, Ilah iyo rasuulkiisa aan jeclahay bu. Muxuu Nabigu jawaab uga dhigay sala Allahu alayh wasalam? Anta maca man axbabt, ninkaad jeceshaad maciisa ahaanaysaa. Ilaahayow macaaga iyo magaca way rasuulkaaga sala Allahu alayhi wasalam baan jecel lahan doonaynaa. Ilaahayow baa maciina na yeel. Taasaa marka anta maca man axbabta Nebigu sala Allahu alay slam. Anas ibn Maalik muxuu yidhi? Waxaan maqallo kii noogu farax badnaa oon ugu jeclayn buu ahaa buy. Marka insha Allahu maciyadana waa lagu heliyey. War kalgacaylka Nabigu sidaasuu ku dhalan eh, niman yahu mashquulkan faraha badan intii la iska daayo, oo doodan faraha badan la iska daayo, oo fadhi kudirirka la iska daayo.
Oo waxaan yacnihii aan shaqadiiba aan ahayn, shaqo shacab iyo shaqo caamo iyo shaqo dad marasaba aan ahayn, intiibaade marka laga gaabsado. War nabiga hala barto sala Allahu alayh wasalam. Wadaad baa wuxuu yidhi baa la yidhi, nin waayeel ah iyo dhalinyari rag baa isu yimid, hala oratamaa la yidhi. Waxbaa la sheego, markaasaa wuxuu yidhi baade markaas haye, markaasaa lala yaabo, waxaa kugu dhacay? War ma ninkii badiyo waaba la arki doonaa ina kacabu. Markaasaa la yidhi, ma adaa orod nala ekaynaa, waaban joognaaye, maxaa anaa orodka aad ka leedihiin? Haye baad markaasaa la haye bas meel heble inooga dhig haye. Kolkaasaa la yidhi haye, kow, laba, orodka la orday buu xaggaa u orday asagu. Kolkii fagax la siiyo meeshii lagu orday yo asaguna xaggaa u orday. Markaasaa la markaas ninba xag u badi bu, ninba xag u badi buu yidhi. War niman yahow, jahadaa wax inagama jire e, war yaan muran iyo dood xaggaas haddii loo ordo. War idinku barashada nabiga calayhi salaatu wasalaam, barashada nabiga, salliga nabiga, siirada nabiga, itibaaca nabiga inaad u badin kartaan isku daya. Ay jahadaasi inaga jirtaaye, mashquulka faraha badan ha laiska yareeyo. Ilaan qalbigu laba qalbi melihi, wuu dhiman hayaa. Qalbigu hadduu meel un ku mashquulo, meel labaad kuma mashquuli kara. Maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfi. Ilmaha ha la baro salliga nabiga calayhi salatu wasalaam, siirada nabiga, nasabka nabiga. Ilmaha ha la baro, haweenka ha la baro, ha la isxusuusiyo. Mashquulka faraha badan ha la iska yareeyo. Marka insha Allahu tacaala kolley uun in nabiga laga sheekeeyo mar walba calayhi salatu wasalaam waxaan soo koobi karro iyo waxaan meela odhan karraba de ma aha. Marka waktiguna waa iska kooban yahay, intaasaan kusoo gabagabaynhayaa. Ilaahayna waxaan baryaynaa, Ilahay waxaan baryaynaa nabigiisa nala xidhiyo sala Allahu alay wasalam. Ninba wuxun buu sheegane, nin waliba Nebi Maxamed baan jeclahayn buu leeyahay. Kolley uun waxa mana wada suuragal ma aha inuu saa iskaga soo wada horjeedo, waxaana wada dhab yahayna maba wada suuragal ahee. Ilaahayda maxabadii dhabteeda Allah nagu arsuqo, maxabada dhabta Allah nagu arsuqo, maxabada dhabta Allah nagu arsuqo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.
Afsax Allahu lisaanah. Kaasi wuxuu ahaa sheekheena Sheekh Nuur, Allah ha xifdiyo. Wacdigu noo sheegan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah nagu anfaco. Haddana insha Allahu tacaala waxaan kusoo dhoweynayaa Sheekh Cawil Macalin Maxamed oo noo qaadi doono salligii ama qasiidadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam hortiisa laga qaaday oo ammaantaydu saxaabigu uu qaaday insha Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuura.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم.
هجوت محمدا فأجبت عنه، هجوت محمدا فأجبت عنه، وعند الله في ذاك الجزاء. محمد يا رسول الله
صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى.
هجوت محمدا برا حنيفا، هجوت محمدا برا حنيفا، رسول الله شيمته الوفاء. محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك
وسلم المولى.
هجوت محمدا برا حنيفا، هجوت محمدا برا حنيفا، رسول الله شيمته الوفاء. محمد يا رسول الله صلى،
محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم.
فإن أبي ووالدتي وعرضي، فإن أبي ووالدتي وعرضي لعرض محمد منكم وقاء. محمد يا رسول الله صلى
محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى.
ثكلت بنيتي إن لم تروها، ثكلت بنيتي إن لم تروها، تثير الناقع من كنفيك دائي. محمد يا رسول الله صلى، محمد
يا رسول الله صلى عليك وسلم.
ثكلت بنيتي إن لم تروها، ثكلت بنيتي إن لم تروها، تثير النقع من كنفيك كدائي. محمد يا رسول الله صلى،
محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى.
يبارينا لعينة مسعدة، يبارينا لعينة مسعدة، على أكتافها الأصل ظماء. محمد يا رسول الله صلى، محمد
يا رسول الله صلى عليك وسلم.
تذل جيادنا متماطرات، تذل جيادنا متماطرات، تلطمهن بالخمر النساء. محمد يا رسول
الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم.
تذل جيادنا متماطرات، تذل جيادنا متماطرات، تلطمهن بالخمر النساء. محمد يا
رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى.
فإن أعرضتم عنا اعتمرنا، فإن أعرضتم عنا اعتمرنا، وكان الفتح والكشف الغطاء. محمد يا رسول الله صلى، محمد يا
رسول الله صلى عليك وسلم.
وإلا فاصبروا لضراب يوم، وإلا فاصبروا لضراب يوم يعز الله فيه ما يشاء.
يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى.
وقال الله قد أرسلت عبدا، وقال الله قد أرسلت عبدا، يقول الحق ليس به خفاء. محمد يا رسول الله صلى، محمد
يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى.
وقال الله قد يسرت جندا، وقال الله قد يسرت جندا، هم الأنصار عرضتها لقاء. محمد رسول الله صلى، محمد
يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى. محمد.
لنا في كل يوم من معد، لنا في كل يوم من معد، سباب أو قتال أو هجاء. محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول
الله صلى عليك وسلم المولى.
لنا في كل يوم من معد، لنا في كل يوم من معد، سباب أو قتال أو هجاء. محمد
يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم.
فمن يهجو رسول الله منكم، فمن يهجو رسول الله منكم، ويمدحه وينصره سواء. محمد يا رسول الله صلى، محمد
يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى.
فمن يهجو رسول الله منكم، فمن يهجو رسول الله منكم، ويمدحه وينصره سواء. محمد يا رسول الله صلى،
محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى.
وجبريل رسول الله فينا، وجبريل رسول الله فينا وروح القدس ليس له كفاء. محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى. وجبريل رسول الله فينا، وجبريل رسول الله فينا وروح القدس ليس له كفاء. محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليه، محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى،
عليك وسلم المولى محمد.
عليك وسلم المولى محمد.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
Afsax Allahu lisaanah. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Cawil Macalin Maxamed oo noo qaadahayey nebi ammaankii nebiga sala Allahu calayhi wasalam hortiisa laga qaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanugu anfaco insha Allahu tacaala. Dhammaan waxaan u sheegayaa akhyaarta in xafladeenni halkaasi ay noogu xidhan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga aqbalo bishaan, bisheedana barakiyo khayr Allah nagu gaarsiiyo. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.